Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Warka iyagan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Liibaan Cali Farax. Qodobada ugu door karoon warkayaga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: wafdi ka socda labada gol ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Doolow, iyadoona si rasmi ah u furay garoonka diyaaradaha dhisma halkaasi ka soconaya, iyadoo halkaas ayna kusoo dhaweeyeen xildhibaano hore ugu sugnaayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa sheegay inay si rasmi ah u taageersan yihiin maamulka koonfur Soomaaliya oo ka kooban saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xalfadaha ma loogu dabaaldegayo dadweynaha Soomaaliyeed joojintii dowladda Britain ee joojisay qaadka ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay si rasmi ah usoo dhaweeyeen go-aankii dowladda Britain ay ka gaartay mamnuucista qaadka, ganacsigiisa iyo cunitaankiisa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay laga furayaa shirkad iibinayso qalabka lagula tacaala dabka. Wasiiradda haweenka ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu door karoon. Goordhow hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse aynu ka horumarino qadraad adeega bulshada. Somaliland ayaa markii ugu horeysay laga furayaa shirkad iibiso qalabka lagula tacaalo dabka. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Waxaa maalintii shalay si rasmi ah markii ugu horreysay looga furay magaalada Hargeysa shirkadda iibinta qalabka dabdamiska iyo ka hortagga dabka ee Somaliland oo lagu magacaabay Somaliland Fire Safety. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka shirkaddan ayaa lagu qabtay xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta aasaastay shirkaddan, wasiirro ka socda xukuumadda iyo golayaasha qaranka, ganacsato, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha shirkaddan ka hortagga aafada dabka, Maxamed Xaaji Oktoobar, isagoo ka warbixiyey ujeeddada ay u aasaaseen mashruucan.
Afta iyo qiimaha dadkii iga soo horreeyey reer Soomaaliyeed tan iyo intii xornimada la qaatay ay taabo qaadeen, ay tallaabaday qaateen, inaan aniguna ku daydo. Idinkana waxaan idinku mahadnaqayaa, idinkana weydiisanayaa in tallaabadan aan qaaday inaad igu taageertaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka madaxtooyada, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Boqor Buurmadow ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hambalyeeyo milkiilaha shirkaddan cusub ee Somaliland Fire Safety. Waan is leeyahay waxay tilmaan u tahay koritaanka Somaliland iyo koritaanka ganacsiga Somaliland. Shirkadahan oo kale waxaa keenaya baahiyaha magaalooyinku u baahan yihiin iyo koritaanka dhaqaalaha, koritaanka shacbiga, koritaanka meherada.
Tan oo ugu horeeya Maxamed halkan nagala hadlay, Somaliland Fire Safety, fikirkan ay la yimaadeen aad baan ugu hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa. Runtii waxaan is leeyahay laba meelood oo aad u muhiima bay tahay in laga eego baahida loo qabay, oo arrintan oo ahayd arrin baahi weyn aynu u qabnay. Waa arrin runtii qiimaynteeda leh, sida hadda Cismaan iyo raggii iga horreeya ay sheegeen.
Dhibaatada dabku uu keeno sanadkii waa dhibaato aada u ballaaran oo mid nafeed iyo mid dhaqaale intaba keenta, oo aynu runtii wada ognahay. Sidaa hadda Cismaan sheegayeyna, aad moodo inagoo baahideeda dareensan oo wixii aanad helayn waxaan loo baahnayn baa laga dhigaa qaab noocaas oo kale aynu la dhaqmi jiro ula noolayn inay marka iyadoo.
Wax kastana wuu ka dhalan karaa, ma aha wax aynu arkayno. Wakti kasta halis baynu ku jirnaa, wax kastana wuu ka dhalan karaa. Waayarada imka dusheenna markaad aragto, haddaanu istusayna, bal siday isu saarsaaran yihiin markaad aragto, dee dab baa ka dhalan kara, dab baa runtii ka dhalan kara. Guriga marka aad joogto ee aad wax karinayso, dab baa ka dhalan kara. Laba waari oo guriga dhexdiisa dab baa ka dhalan kara. Haddaad eegto TV la daawanayo oo carruurtu daawanayso, ka dhalan kara. Maanta waxaa laynoo keenay qalabkii ugu horreeyey ee nabadgelyada inoo xasilinayay markaad eegto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kelmad ka idhaahdo halkan ku saabsan dabka iyo dhibaatadiisa. Waxaan u malaynaya waxay ii doorteen shirkaddu, maadaama aniga lafteeda dhib igu dhacay, inay ku habboon tahay inaan kelmaddii maanta halkan ka idhaahno runtii, oo aad iyo aad mataqaana muhiima. Anna aad baan ugu faraxsanahay kelmaddaa runtii. Runtii sidaad ogtihiin, inta badan Ilaahay casa wajalla marka mataqaanaa dhibaato iyo khayrba way dhacaan. Wixii khayrayna mataqaana inuu yimaado Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin masiibooyinka inta badan waxay ku fiican yihiin in laga hortago. Wixii Ilaahay mataqaanay kuu qadaray way qadaran yihiin, laakiin masiibooyinka in laga hortago oo intaanay dhicin laga hortago. Haddii imika mataqaanay xanuun dhaco oo kale, qofka xanuunsado, dhakhtar baa jira ama daweyn baa jira laga hortagaayo, qofka meel iska taagnaan maayo. Haddii daadad yimaadaan ama dab yimaado, bini'aadamku sideeda waxay ugu talagaleen inay wixii ay kaga hortagi karayaan kaga hortagaan, sida xanuunka oo kale.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba dadkii madasha ka hadlay ayaa ka marakacay in shirkadani ay tahay mid baahin weyn loo qabay, islamarkaana xilligeedii timi. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sheegay inay si rasmi ah Puntland u taageersan tahay maamulka Koonfur Soomaaliya oo ka kooban saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Warka waxaa Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Meemon Cabdirisaaq Khaliif.
Shirkan jaraa'id ayuu uga hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland in Puntland ay si buuxda u taageerayso maamul goboleedka Koonfur Soomaaliya ee ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wuxuuna sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso maamul goboleed kasta oo ka shaqeeya horumarka Soomaaliya ayna taageerayso. Afhayeenka ayaa ugu baaqay inay iska jiraan mas-uuliyiinta maamulkaasi khilaaf iyo muran soo dhexgala, islamarkaasna ay u horseedaan bulshada horumar iyo hanaan wanaagsan. Wuxuuna uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadatay dhismaha maamul goboleedka Koonfur Soomaaliya, islamarkaasna loo baahan yahay in maamul goboleedyada oo idil ay dowladda federaalka Soomaaliya taageero buuxda siiso.
Dowladda Puntland waxay soo saartay bayaan ay ku taageereyso maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol ah ee kala ah Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, kaasoo u ah dhiirigelin hanaanka nidaamka federaalka ka socda Soomaaliya. Waxay mar labaad dowladda Puntland bogaadinaysaa cid kasta oo kasoo shaqaysay in khilaafka dhammaado, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan saddexdaa gobolna ay ku midoobaan hal maamul goboleed oo saddex gobol ah, kaasoo Puntland ay kala qayb qaadanayso wax kastoo khibrad iyo talo iyo tusaaleyn iyo sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen maamulkaasi. Waxaana si buuxda Puntland mar labaad uga mahadcelinaysaa dowladaha iyo dowladda federaalka iyo cid kasta oo fikirka ka shaqaysay. Shacabka ku dhaqan gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosena waxay ku boorinaysaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda saddexdaa maamul ku ekaystaan, khilaafaadka iyo dib u dhacana iska daayaan.
Taageeridda Puntland ee maamul goboleedkaasi ayaa imanaya iyadoo lagu muransanaa dhismaha maamul goboleedka Koonfur Soomaaliya, balse ugu dambeyntii xal waara laga gaaray, islamarkaasna la isku raacay in maamul goboleedka Koonfur Soomaaliya uu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya oo idil. Wuxuuna hambalyo u diray mas-uuliyiinta iyo shacabka maamul goboleedkaasi, isagoona uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid waliba oo kaalin mug weyn ka qaadatay dhismaha maamul goboleedkaasi. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiiradda haweenka Jubbaland ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada madaxda Sweden ee Stockholm.
Warkaa waxaa Sweden Stockholm inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xafladan lagu soo dhaweynaya wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Marwo Qamar De Khaliif, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan wadankan Sweden. Ujeedada xafladan ayaa ahayd mid looga xog qaadanayay wasiiradda macluumaad la xiriira xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay iyo weliba arrimaha la xiriira haweenka. Wasiiradda ayaa dhankeeda ku dheeraatay baahida ay dadku ku nool gudaha dalku ay u qabaan in lala gaaro kaalmo dhan walba ah. Furitaanka xafladda waxaa qadka taleefonka kaga qayb galay xafladan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Axmed Madoobe.
Salaanka bacdi, waxaan rajeynayaa idinkana Ilahay idinka baryayaa inuu nabad iyo wanaag iyo horumar iyo annagoo wadankii isbedel badan uu ka jiro insha Allah aad kusoo noqotaan. Intaa ka bacdi, waxaan isleeyahay guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo jiitan badan ku jirtay waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka dambe iska soo taxasunto, iska soo hagaagto. Dadkeena qurbajoogtana waxaan isleeyahay wax badan baad ka qayb qaadan kartaan wanaagga. Haddii juhdigiina iyo waxaad bixinaysaan aada wanaagga xaggiisa u dhiibtaanna, waxaan isleeyahay wax badan oo taariikhda gale aad u samayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idinku boorinayaa in Soomaalinimada iyo walaalnimada la ilaaliyo oo aada isku daydaan guud ahaan dadka midnimadiisa iyo sida loo ilaalin lahaa wadajirkiisa. Marka aan hadda Jubbaland ka hadlaynana, waxaan isleeyahay model bay Soomaaliya u noqon karaysaa, sababto waa meesha keliya aan isleeyahay Soomaaliya oo dhan baa laga heli karaa. Waxaana lagu gaaray waxa weeye sabirka iyo dulqaadka iyo in wax laysla sii wado. Marka waxaan idinkana idiin rajeynayaa guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Sweden, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan, gaar ahaan jaaliyaadka reer Jubbaland kasoo jeedana, inay bilaabaan in bal deegaankii dib loogu soo noqdo, la maalgashado.
Wasiiradda ayaa madasha ka sheegtay in kulankan uu dahfur u yahay dadaalka ay ku doonayso in wasaaradeedu hore u mariso si ay u aragto haweenka Jubbaland oo hela xuquuqda ka maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, waxaa sharaf ii ah maanta in aan Sweden horta waa markii koowaad aan imaado. Waxaa maqli jiray dadka reer Sweden kulligood waa hal far keliya, qabiil ma leh. Marka hadda waxaan idin arkayaa idinkoo dhan oo Soomaali ah oo aan qabiil lahayn inaad halkan igu soo dhaweysan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan iloobi doonaa. Waxaan gaar u salaamayaa jaaliyadda Jubbaland iyo Puntland oo aada iigu soo dhaweeya halkan, walaashayda Qaali Xaawo iyo wiil Cabdicasiis oo ayaga sabab u ahaa inaan halkan imaado. Maasha Allah, waa dad qaali. Aniga waxaan u doortay Xaawo Sultaan inay tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ila doortaan. Nimankun baa maqli jirtan waa suldaamaa, gabar suldaan baan sameynaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, meeshaan ka imid aniga Jubbaland aan ka imid. Waxaan u imid arrimo ku saabsan haweenka iyo kufsigooda dowladda Ingiriiska ay ugu qabatay halkaas. 147 dowladood iskugu yimaadeen baan Jubbaland naga soo qayb galay. Kadibna waxaan goostay inaan jaaliyadaha intaan arki karo arko.
Aynu samaysano dadka Soomaalida halkaan degan, gaar ahaan dadka halkaan ku shiraya reer Jubbaland, awood baad leedihiin, iyo reer Puntland, hadalkayga waa u bareerayaa, awood baad leedihiin inaad saddexdaas qof la soo baxdaan. Anigu reer Kismaayo ma ahi, laakiin Kismaayo waa tegay iyadoo reer Kismaayo oo dhan joogaan. Dad badan baa isweydiiyey, laakiin su-aashii ugu dareed waxay ahayd gaalada Sweden joogta, madaxda Sweden, saaxiibo badan baan ku leeyahay, waxay ogaayeen anoo Puntland muddo badan loo u sameynaya, u shaqaynaya bay la socdeen. Markii dambe waxay arkeen anoo Jubbaland kaartada waraaqdeeda la soo baxay. Waxay igu yidhaahdeen, waa idiin sheegaa, ma fahamsii baa la yidhi arrintan. Waa u sheegay, waa fahamsiiyey. Wixii ugu weyn oo aan ugu caddeeyey aniga waxaan ihi, anu ciyaal Xamar baan ahay baan idhi. Gaalkacyo magaalada leedahay hal mar baan tegey, hal mar baan ku qubaystay, biyihii iyo saabuuntii baa igu kala go'ay, jirkayga ku kala go'ay.
Marka anoo reer Gaalkacyo ilaalinaya sharaftooda, haddana waxaan idhi ciyaal Xamar baan ahay, Kismaayaan anigu waqti gelinaya inta ii hartay. Cabdisalaad baa arrintaas markhaati iga ah.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Meeshan waxaa noogu timi qof aad qaali noogu ah, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jubbaland, Marwe Qamar Deeq. Waa gabar aniga khaasatan igu weyn faamilka ee kasoo jeeda iyo meesha qofka qof ahaan. Ta kaleetana waxaa aad iila sii weyn gabar Soomaaliyeed oo xilka saa u weyn haysa. Maasha Allah, xafladana si fiican bay isugu dhacday. Dee waa kaa.
Jubbaland muxuu ahaa, waa Qamar Deeq oo aan soo dhaweynayno oo caleemo aan u luleyno. Waa in la istaagaa oo la magaciisiya. Maasha Allah.
Anagoo ku hadlayna magaca gabdhaha Soomaaliyeed, caawa maadaama ay noo joogto gabadheena sharafta badneed ee wasiiradda aheed ee noo timid, ee markii ugu horreysay Jubbaland mas-uuliyiin ka socota maalintii dhoweed noo timid, haddana ay gabar wasiira noo timid, aad baan ugu faraxsannahay.
Jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan wadankan Sweden ayaa iyaguna dhankooda dareenkooda ku cabiray sida ay u doonayaan inay ka qayb qaataan dadaalada horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Dadka reer Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aankii dowladda Britain ay ka gaartay ka ganacsiga cunitaanka qaadka, iyagoona sidoo kale codsadeen in Soomaaliya laga joojiyo, kaasoo dhibaato fara badan ku hayo bulshada Soomaaliyeed qaadka. Gaalkacyo waxaa warkaa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Dadka reer Gaalkacyood ayaa waxa ay ka mid noqdeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya ee aragtida ka dhiibanaya joojinta qaadka. Dalka Ingiriiska ayaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Abuukar Cawaale oo degan isla dalka Ingiriiska waxa uu 9 sano ka hor ka bilaabay la dagaalanka qaadka. Waxaana Abuukar Cawaale uu sidoo kale bilaabay in uu dowladda Ingiriiska ka dhaadhiciyo in qaadku yahay daroogo aad u xun. Muddo sannada kadib ayaa Abuukar Cawaale waxa uu ku guulaystay in dowladda Ingiriiska uu ka dhaadhiciyo in qaadku yahay daroogo aad u xun, waxayna dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday in dalka Ingiriiska uu mamnuuc ka yahay qaadka. Abuukar Cawaale ayaa la dagaalanka qaadka uu kula jiro xooggiisa waxa uu hadda u soo jeediyey dalka Soomaaliya, halkaas oo uu ku soo wajahan yahay muddo dhow. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee qaadku yimaado, gaar ahaan kan ka yimaada dalka Kenya, waana magaalada ugu horeysa ee uu qaadku ka galo gobolada Puntland. Waxaana qaadka magaalada Gaalkacyo laga soo dejiyo la gaarsiiyaa miyiga iyo magaalooyinka ku yaal toddobada gobol ee Puntland. Waxayna taasi idin tusaysaa dhibaatada qaadka uu gaarsiiyey dadka reer Puntland in uu yahay mid aad u ballaaran. Abuukar Cawaale ayaa waxa uu sidoo kale noqday ninkii ugu horreeyey ee geeya aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska marduuf qaad ah. Qaar ka mid ah dadka reer Gaalkacyood oo isugu jira culimaa udiin, aqoon-yahano, arday iyo waxgarad waxa ay aragti ka dhiibanayaan sida ay u arkaan la dagaalanka qaadka ee uu wado Abuukar Cawaale.
Qaadku waa dilaa Soomaaliya. Waxaan inta xabaddu dishay inta isagu uu dilay baa ka tira badan, waayo dhibaatada qaadka iyo burburka qoyska wax weyn buu ku leeyahay. Dhaqaalihii Soomaaliyana labadaa wadano aynu dariskanahay, Kenya, Etoobiya u galaa, Kenya, Etoobiya u galaa, lacagta adagoo dhan labadooda ku xaroota, wax inuu ka yimaadaana ma jiraan. Qaadku haddii la helayo wax la joojiyo buu istaahilaa, wuxuu astaahilaa in laga joojiyo bulshada. Anugu waa hubaa inuu dilaa yahay, inuu dilaa yahay. Anuu nina weydiin mayo. Qoysas badan noloshooda inuu burburiyey, akhlaaq ahaan inuu wax weyeelo weyn dalka u gedaystay, nadaafad xumo, meel walba bacbaa hadda ka babanaysa xun iyo jawaan xun oo fool xun. Marka qaadku waa ku bogaadinaynaa dadkii ka shaqeeyey. Tanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka joojiyo. Wax badanna in la isku dayo in laga joojiyo. Tanna waa istaahil buu yahay qaadku. Waa soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa tan, waana ku taageeraynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alle idmo sidii loo joojin lahaa. Gacan baan ku siinaynaa hameen iyo maalin baa waxaan rabnaa soo istaagaan rabnaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Way fiican tahay arrintan aad noo soo bandhigteen Somali Channel, inaad dadweynaha su-aale ka weydiisaan qaadka laga joojiyey Britain.
Insha Allah waa howl wanaagsan oo u hirgashay dhalinyaro Soomaali ah oo isugu jirta rag iyo dumar. Abukar Cawaale ay ka mid uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya hawsha ay ku guuleysteen. Si kale gaar ahaan waa uga sii mahad celinaya dowladda Britain oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay arrintaa in la joojiyo. Waa wadan ku guuleystay inuu iska joojiyo daroogo. Annagu waxaan nahay Soomaaliya haddaan nahay wadanka koobaad ayaan nahay oo daroogada loogu soo daabulo si khayru caadi ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inay noo yimaadaan walaalaheen ku guuleystay taa, Soomaaliyana ay nagala shaqeeyaan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa soo dhoweynta joojinta ay joojiyeen qaadka Britain. Qaadku waa dilaa, waxa weeyaan dhaqaalo iyo xag nafeed iyo xag maaliyadeed iyo xag aqliba waa dilaa. Runtiina waxaan leenahay Britain keliya maahan, Soomaaliya oo dhan ha laga joojiyo qaadkaas, ha laga hortago. Dadkeenni waa laayey, waa burburiyey, dhaqaalaheenni waa dumiyey, amnigii waa burburshay, taladii waa burburshay, dalkii waa baaba'shay. Runtii waxaa weeyaan aad iyo aad arrintaas laga hortago, waana soo dhoweynayaa runtii.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Maxamed. Waxaan u arkaa tillaabo fiican oo ay qaadeen nimankaa dhallinyarada isxilqaamay, waana ku mahadsan yihiin. Dad badan oo qurbaha jooga oo dadku waxtar ka sugayay baa bahalkaas dhib badan ku hayay, laakiin insha Allahu hadday noo yimaadaan waxaan rajaynaynaa tan inay ku guulaysan doonaan.
Ingiriiska qaadka laga joojiyo waxaan u aragnaa fikrad aad u fiican, inkastoo aan jeclaan lahaa inay Soomaaliya ka hor joojiyaan. Rag badan oo nala shaqeeya qaadku dhibaato badan uu ku hayaa, annaga dhibaata naga haysata. Haddaba waxaan odhan lahaa Soomaaliya si deg deg ah looga joojiyo.
Haddaanu fikriga ka hadlo geedkaas aan ka qabo inuu muskir yahay oo qofka cuna uu ka waaliyo oo caqliga uu ka qaado baan ka aaminsanahay. Nebiguna wuxuu yidhi kulu muskir xaraam, shay walba wax waaliya waa xaaraam. Marka maadaama sifadaa laga helay muskirnimadaa, anugu waxaan aaminsanahay geedkaas sidiisa ahaanba cunitaankiisa iyo gadashadiisu inuu xaaraan yahay. Taa waa fikrad aan ka qabo. Fikradda labaad aan ka qabo waxaa weeyaan joojintiisa oo Ingiriiska laga joojiyey oo dhalinyaro reer Puntland ay ka joojiyeen. Waxaa fiicnaan lahay intaysa Ingiriiska ka joojin inay anaga noo yimaadaanoo naga joojiyaan, noo caqli celiyaan. Maxaa yeelay subaxii diyaaradda Gaalkacyo timaada $100,000 bay qaadaa subaxii, caleen bayna ku bedelanaa. Haddii la yidhahdo dad baa ka shaqaysto waxbaa laga helaana, irsaaqadda Ilaah baa qoray oo Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaat wacmaluu saalixan ini bimaa tacmaluuna caliiman buu Ilaah yidhi. Dadka Ilaahay nabi rumeeyow, waxa cuntaan waxyaalaha dayibaadka cuna, qudaarta cuna, raashinka cuna, caanaha cabba, hilibka xoolaha ancaamta magarata, ugaarta cuna, kalluunka cuna, waa dayibaad. Camal wanaagsanna sameeya, waxa sameynaysaan waa arkaa baa Ilaahay leeyahay qur-aankiisa ku leeyahay. Marka anugu waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradaas reer Puntland oo isku dayday Ingiriiska oo dowlad reer Yurub ah inay ka joojiyaan, inay aniga noo yimaadaanoo caqliga ay taala tageen ay gobolkooda la yimaadaan oo Puntland iyo Soomaaliya si ay u joojin lahaayeen ay falankeeda qabtaan baan ugu soo dhaweynayaa.
Gabagabadiina maanta oo ah 24-ka Juun waxaa loo asteeyey maalinta joojinta qaadka, taas oo ay shacabka Soomaalidu si weyn u soo dhoweeyeen aadna ugu farxeen. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Iyadoo weli aynu ku guda jirno xalfadaha ama loogu dabaaldegayo dadweynaha Soomaaliyeed joojintii dowladda Britain ee joojisay qaadka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay si rasmi ah usoo dhaweeyeen go-aankii dowladda Britain ay ka gaartay mamnuucista qaadka, ganacsigiisa iyo cunitaankiisa. Warkaan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiyo.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dalkeeda ka joojisay ka ganacsiga qaadka. Waxaa arrintaasi afkaar ka dhiibtay qaar ka tirsan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo guud ahaanba taageersan mamnuucidda qaadka, sidoo kalena ay soo jeediyeen in deegaanada kala duwan ee Soomaalida laga mamnuuco.
Waxaa la yidhahdaa aniga Cabdilaahi Cusmaan. Waxaana fikradda aad sheegaysaan ka qabaa Ingiriisku joojinaya qaadka in la joojiyo, weliba in laga joojiyo waddankeenna Somaliland ayaan anigu diyaar u ahay.
Ka Soomaaliya ra'yigayga anigu waxaan u arkaa qaadku marka hore maaha wax bannaan, diin ahaan waa xaaraan, shakhsi ahaana qofkii ma wanaagsan naftiisu wax yeelaya. Qaadku waxaan leeyahay waa wax xaaraana, ha la joojiyo, in la joojiyo.
Anigu waan taageersanahay 100%, waayo mashaakil fara badan ayuu ku hayaa shacbiga Soomaalida meel kastay joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan.
Meel kastay Soomaali joogto dhibaato fara badan ayuu ku hayaa.
Anigoo ah Saare Maxamed Jaamac, jooga ku nool magaalada Hargeysa, waxaan jecelahay meel kasta oo ka mid ah adduunka in laga joojiyo qaadka, because wax faa'iidaa uma soo wado ama ma laha.
Go'aanka uu Ingiriisku ku mamnuucay qaadka aad baanu u taageersannahay. Qaadku aynu ognoo dhib badan badan ayuu bulshadeenna ku hayaa, ama ha aadan dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisaba ha aadan, waana drug ama mukhadar.
Waxaa aniga la yidhaha Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaan ahay dadka aad iyo aad dhaqaalihiisa ugu dilay baalka qaadka la yidhaah iyo noloshiisa. Markaa haddii la joojiyo, anigu waxaan qabaa in aad iyo aad bulshada Somaliland oo dhan uga raysanaysaa.
Bismillah, aad baan u soo dhoweynayaa joojinta qaadka ee UK. Weliba dowladda UK-na dee hadday afgaranaysa waa ku hambalyeyn lahaa.
Ururka Seward Foundation ayaa dhar u qeybiyey dad dhowaan dibudejin loo keenay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkaa waxaa magaalada Minnesota inooga soo diray wariyahayaga Xawil Nuur Shire Cusbo.
Ururka Seward Foundation ayaa deeq dhar ah u qaybiyey dad dhowaan dib udejin qaxootinimo loo keenay gobolka Minnesota, kuna xeraysan goobaha dadka aan guryaha lahayn loona yaqaano shelterka. Dadkan ayaa laga keenay dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dharka loo qeybiyey ayaa ahaa kuwo cusub. Dharkaas ayaa waxaa ku deeqay ganacsato Soomaaliyeed una soo marsiiyey hay-adda Seward Foundation. Hay-adda Seward Foundation ayaa waxaa asaasay labada gabdhood ee kale ah Fawziya Cali iyo Canab Cali.
Had iyo jeerna aad garabkooda taagnaataan. Maaha keliyata inay wax idin siiyaan idinka maaha, iyagana inaad wax siisaan weeyaan, because waxay caawiyaan dad badan oo idinka oo kale ahoo waddankii jooga, hadday noqoto sida agoonta, hadday noqoto dhismayaasha iskuullada, hadday noqoto buug bixinta, yacni waxay isbitaallada, waxyaalo badan bay ka geysteen inta ururkani samaysmay.
Waxaa weeyaan Fawziya Sheekh Cabdulaahi iyo Canab waagii nabadgelyada waddanka laga ridahay ee waddankeenna muxuu ahaa halgan baru ka jiray ee nabadgelya rag dadkii u halgamay bay ahayn. Agoonta Jijiga, library-ga weyna Jijiga ku yaalla, gabdhihii buugta geeye weeyaan, agoonta wax ku baranayso, kombyuutarada geeyey, bugaagta geeyey, dharka geeyey. Marka waa urur dhisan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Inay idinka idin siiyaan u keeneen meesha aad ku xaraysan tihiin iyo aminkaad ka soo kabataan fogideeda. Annaguna waa u ducaynay, idina noola duceeye. Hadal lagama dhergo, inaan soo gaabiyaan doonayaa, dadka qaar baa cajisan. Maantoo dhan haddaan wado kama idaan dheragteen. Waxaan idinku dardaarmahayaa inaad wax barataan, baabuurka barataan, luuqadda barataan.
Kii iyo dadkii meeshaa deganaa inaan idinku caawinno. Arrintaasna maaha dhar aan guri ka soo qaadnay, waa dhar wada cusub oo dukaamo dad lahaa oo haweena ay dhaheen wadankii geeya. Jawaanadan ka furnay, dadkii nala shaqaynay waa arkayeen. Dhar duuga ma aha, dhar micnaha dan la idinkaga leeyahay ma aha. Dharkani waa dhar annaga idinkugu talagalnay ciyaalka wadanka yimid. Waan aragnay dadkeenna micnaha lacagtii ma guri bay ku kiraysaan, ma dhar bay ku gataan. Intan waa wax yar, wax weyn ma aha.
Waxa aan maanta idinku yeerna waxa weeye in aan idin caawino oo wixii tabarteeda caawino, iska warhayno, dharkaana aan idin qaybino. Marka waxa maanta laisugu yimid waxa weeye inaan isbarano oo qof kastana sidii ay hore aan uga hadalnayna inuu calashaan qofkii wax gocanaya iyo qofkii uu bal waxa uu meesha ku arkayo baahi hayso inuu laba eray uu ka dhiibto. Marka mikrofoonka ayaan aan idin
Ilaahay mahadii, waan si fiican baad noo gacan qabateen, dharkaa cusbaad soo diyaariseen, waa idin mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, mahadii Ilaahay weeyaan. Ilaahay diinta inoo quweeyo, Ilaahay awlaadda inuu noo hagaajiyo. Arlaha adag baan nimid, Ilaahay nabadgelya naga yeelo dalkeenna insha Allah. Cudur baynagu, Ilahay in cudurka inaga saaro.
Dee meel aanu ku hadallo aanu ku maaragtay iskaga gurno waanu lahayn, macnaha aanu ereyadayada u dhiibanay, maadaama ood Soomaali tihiin oo sinjiyadeedii tihiin. Dee dad maxaan ku dhahday nooga kiin fogba wayna caawiyeenay, na fadhiisiyeene. Dee bal idinkuna waxaad nagu caawin lahaydeen insha Allah idinka soo caddaan, laakiin annaga fikirkii u weynaaba hadda na haysta.
Gabdhaha halka noogu yeedhay ee nagu casuumay aad bay u mahadsan yihiin, iyaga iyo ragga wixii ka qayb qaatay, macnaha inay dadka walaaladooda ee cusub ay caawiyaan ay halkan kusoo dhaweeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin, mahad gaar ahaaneed baan u jeedinaynaa. Haddii ay deena caawinayaanna, dhammaantay qof qof iyo shaqsi shaqsi isuma kala qaadayna. Caawimaadiina waa loo baahan yahay, diyaar baa loo yahay. Wixii aad dadka ku caawin kartaana diyaar baanu nahay.
Haddana shelterkaan ku jiraa, wiil yar curyaanan haystaa.
Wax badanna hadda 3 bilood guraan raadinayay, guri uu wheelchairka oo magaranaysa ay ilmaha yara disableka guryaha loogu talagalay, weli alaanna ma hayo.
Program waxay dowladdu soo saartay la yidhaaho Nabadda. Saa mala socotaan? Waa xarafka marka lasoo gaabiyo Nabadda u noqday programkaas. Caruurta cusub ayaa waxaa loogu talagalay hal sano gudahood inay luuqadda Ingiliiska perfect ku noqdaan. Idinku ma la socotaan, laakiin dad waaliday oo Amaal iyo dad badan kamid yihiin baa la socotaa, khayr laasi way og yihiin. Marka waxaan leeyahay caruurtiina luuqadda af Ingiriisiga dowladda lacag extra ku bixisay.
Waa la idiin sheegay dadka aan gabdhaha aan nahay, Seward Foundation baana la yidhaahdaa magaceenna wakaasa. Haddii aad rabto inaad ogaato wuxuu u taagan yahay, Soomaalida Ethiopia Women Diaspora, qurba joogta baanu nahay. Annaga Maraykanka kama shaqayno, horaa idinkugu sheegnay. Tan waxaa nagu kalif.
Hay-adda Seward Foundation ayaa horey maktabad weyn uga hirgelisay xarunta agoonta Jigjiga, geeyeyna in ka badan 20,000 oo buug iyo qalab caafimaad oo kala duwan gaarsiiyey goobo badan sida cusbitaalada magaalooyinka Jigjiga iyo Kismaayo, kuwaasoo aada looga faa'iidaystay. Cawil Nuurshire, Somali Channel, Minneapolis.
Guddoomiyaha UCID ee gobolka Saaxil, Rooda Axmed Yaasiin, ayaa maantay ka hadashay biyo-yaraanta ka jirta magaalada Berbera iyadoo lagu guda jiro xilligii xagaaga. Warka waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Rooda Axmed Yaasiin, oo maanta ka hadashay arrimo dhowra, kuwaasoo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo laydhyaraan soo food saartay magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, oo xilligan lagu jiro xilliyadii ugu badnaa kulayluhu, iyada oo xaraaradda cabirka kulaylku sheegtaa ay gaadho 43. Sidoo kalena waxa ay guddoomiyahu ka hadashay xadhigga lagula kacay guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex, Xaliimo Cismaan, oo xukuumadda Somaliland Hargeysa ku xidhay muddo 7 cisho aana ku jirta xabsiga magaalada Hargeysa, sida la sheegay. Sidoo kale waxay iyagana ka hadashay guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Saaxil ku sugan yahay, iyadoo xukuumaddana ugu baaqday in maamulka laydhka iyo biyaha lagu soo celiyo maamulka golaha deegaanka Berbera oo ay awalba hoos tegi jireen, balse dhowaan laga hoos saaray. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Saaxil, waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabtay saddex arrimood inaan kaga hadlo. Saddexdaa arrimood ah ay ugu horeyso arrinta Xalimo Cismaan oo lagu xidhay Hargeysa, oo ahna guddoomiyihii garabka haweenka ee heer qaran. Xadhiggaa Xaliimo waxaa la garan laayay wax alaaliya waxa uu ku salaysan yahay. Waxa weeyaan waxaa lagu xidhay way hadashay, waxay ku xidhantahay xabsiga Hargeysa. Xaliimo waxa weeyaan gabadh hadlaysa, hadlina doonta, ee gabadh ku aamusaysa xadhigga dowladda madaxweyne Siilaanyo maaha. Dowladda maanta joogtaana dowladdii maanta dadka hadal ku qabsan lahayd maaya. Hadal iyo cayba waa tii naga dhammayso. Meesha hadal iyo caytoona ugumaanu iman anagu, mana caytano, laakiin waan dhaliil baanu sheegnaa iyo wax dhiman ee dalka ka dhiman hagaajintiisa. Iminka dadku waxa ay la yaaban yihiin, qof baa meel ka hadlay ina Cabdi Gabo baa la xidhay, kibir baa lagu haystaa lagu xidhay. Marka dambe waxaan ognahay in lagu ximinayo xisbiga UCID, oo uu yiri markii uu yiri waan taageeraya xisbiga UCID, in halkaa lagu sii haysto xisbiga UCID iyo xisbigiina. Horta inaa idinku qiyaasashaan baa kiina taageero badan ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan dad badan oo kalena way taageerayaan xisbiga UCID, maanta taageero badan uu haystaa, waana la ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin dowladdan madaxweyne Siilaanyo uu ka taliyo, waar waxaanaan macquulka ahayn ee aad dadka ku qabqabsanaysaan, idinkunbay karaamadara idinku jirtaan. Waa lan horena waa laydin nacay, iminkana waa laydinku sii nacaya. Qof baa wax dhaliilay, qof baa meel ka hadlay. Waxaan leenahay Xaliima waa gabadh muwaadinada, xor baanay u tahay, waa xaqeedii inay hadasho. Waxaa jira xuriyatal qowl. Xaliimo waa in xurriyaddeeda loo soo celiyo. Haddii kale annagu waxaan ognahay wax idinkaga xumaada mooyaane Xaliimo xarigeeda iyo inaanu kaga sii darra mooyaane, inaa wax alaaliya waxa ka helaysaan jirin baan ognahay. Talabaad waxaan ka hadlayaa gobolkayaga. Gobolkayagu waa gobol bi-adiisu ka duwantay gobollada kale. Waxa weeyaan inta badan magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow magaalada Berbera ee ah caasimadda gobolku waa magaalo xeebeed. Maanta waktiga aan ku jirno kuleylku aad ayuu u badan yahay, 43 buu gaadhaa, 45 buu gaadhaa. Waxaana ka jira Inaanay jirin baahiyii asaasiga ahaa. Waxaa haysta dadkii biyo la-aan, waxaa jira laydhkii oo qaaliya oon cidna isticmaali karin. Waxa ay ahayd, maadaama ay tahay magaaladii dakhligu ka soo baxayay, in ay dadka maxaa tolay ay degani oo aanay magaalo kale oo maanta xeeba oo ay yar tahay oon Berbere la mid ihi, waxay ahayd in ay dadka Berbere degani ay ku nafisaan waxa Ilaahay qaniyada oo agteeda dhigay. Laakiin markay noqotay iiga soo qaad wax ka haystaana uu badh la hadhay, waxaa lagu joogsaday dadkii masaakiintaa jilicsan. Dadkii maanta jilicsanaa biyo ma haystaan een ka xagaa bixi karayn. Ninkii ila dhaqaale afka ku hayay unbaa reerkiisii xaga saaray, ninkii kale carruurtiisi waa kuwa bacadka wadhan, biyo ma haystaan, laydhiskama bixin karaan. War meesha waxaa lagu maamuli jiray si kale. Dad aan waxba garanayn ama magaalo xeebeedka sida loo maamulo garanayn ayaa Ilaahay gacanta u geliyay. Waxay ahayd laydhka waktigii aan dalka laga qaxin iyo kasowaadadii, xitaa markii dalka dib loogu soo noqday, war laydhka haamaha iyo dekadda ayaa laydhka la siin jiray. Dabeetana dakhliga ugu badan warshadda waxa uu kasoo bixi jiray dekadda iyo haamaha, halkaasay dabeetana kosku kaga yaraan jiray dadka. Waxaa maanta jirta in meeshii kasta ila dhaqaalaaba wax laga doonayo oo kii haystay leeyahay iisoo dir lacag, kii kalena si kii kale ka hooseeya u diray inuu garoocanayo. War dadku way go-een, wax la kala garoocdaa ma yaalaan. Laydhkii biyaha waxba lagama garoocan karo. Biyaha maxay ahayd toley Dubaar waxay ahayn biyo qulqulahoo oo soo foorarsan, biyo mishiina lagu isticmaalamay. Weligeed maanta iminka ka dhacday 6dii bilood ee ugu dambeysay ilaa jiilaalka biyo la-aantaa iyo laydh xumadaasi may jirin, horowga may dhicin. Haddaba waxa aan u sheegaynaa xukuumadda dhexe inay laydhka iyo biyaha Saaxil faraha kala baxdo oo lagu celiyo siday sharciyadu siinayso, in golaha deegaanka lagu celiyo, oo golaha deegaanka waxaa loo doortay inay ilaaliyaan bulshada, bulshaday kasoo baxeen, oo ilaaliyaan waxbarashada, oo ilaaliyaan caafimaadka, oo ilaaliyaan laydhka iyo biyaha. Laydhka iyo biyaha maanta Berbera waa lagu go-ay, waa goosan dadku. Waxaa la door bidayaa oo wakaaladda biyuhu ay door bidaysaa inay dadka biyaha usii dayso iyo inay ariga usii dayso. Arigaa la door bidaya because lacag adag baa kasoo xoroonaysa, raallina waa la iskaga yahay.
Inta badan maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Berbere laga maqlayay shacabka ku dhaqan oo aad uga cabanaya biyo yaraan soo food saartay daafaha magaalada Berbera, iyadoo aanu isku daynay maamulka wakaaladda biyaha Berbere oo inaannu arrintan wax ka weydiinno, balse aanan helin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Munaasabad qalinjabinaya islamarkaasna ay ku qalinjabinayaan caruur baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka Xagardheer. Warkaa waxaa Xagardheer inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa.
Munaasabadan ay soo agaasimeen ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulka madarasada Al Aqsa ee xerada qaxootiga Xagadheere ayaa waxaa ku qalinjabinayn arday tiradooda kor ay u dhaafayso ilaa 10 cunug, kuwaasi oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyada diinta Islaamka. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha laga soo jeediyey khudbado muhiim ah, islamarkaana xooga lagu saarayay xoojinta diinta Islaamka.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waan arkaynay, waan maqlaynay wax meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ustaad Ramadaan macnaa yani iyo macalimiintiisa juhdiga ay bixiyeen, ardada iyo maaragtay waalidiinta dhashayna ay maaragtay waa ku ammaanan yihiin.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. إخوتي الكرام، maanta waxaan iskugu nimi halkan xaflad oo ay ka dhacayso madrasadeena Al Aqsa. Waad arkayseen waxa maaragta carruurta ay soo bandhigeen, wajazaahum khayr, way ku mahadsan yihiin. Waxaan mahad u celinayaa waalidiinta iyo mashaa'ikhta iyo maxay ahayde dadka lifeka ay soo gaaray meesha. Intaa kadib waan arkaysaan fadliga Qur-aanka uu leeyahay iyo ninkii maaragtay akhrinayay iyo wixii maaragtay fadaa'il ku soo arooray. Insha Allahu tacaala muxaadarada wixii ka kooban sheekha ayaa noo qabtay. Alxamdulilah, marka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dee dad waaweyn oo meesha fadhiya waxaysan aqaanin bay yaqaanin, oo diintii iyo xadiistii iyo Qur-aankii siday u akrinayaan ood arkaysaan baa kasoo baxay. Waa ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Hadal.
Badin maayo, dadaalka aan laba laabno, aan saddex laabno, aan afar laabno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Magacay waxaa la Ramadaan Xasan Maxamed, waa mudiirka madrasada Alaqsa taxfiid Alqur'aan Alkariim wa Tarbiyat Alislaamiya. Alaqsa waxaan asaasnay 2008 bishii lixaad. Alaqsa waxaa soo martay hirar badan, dhib badan soo martay, dhowr jeer baan dhisnay, laga dumiyey. Alxamdulilah, aad maanta waxay taagantahay Alaqsa heerka ugu sarreeya oo aan ka dhisnay dhowr qolol, ilaa sideed qol baan ka dhisan oo qolal isku xiran iyo xafiiska. Waxaa kasoo qalinjabisay.
Munaasabadaani ayaa waxa ay ku soo ilaatay jawi wanaagsan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, bartamaha madrasada Al Aqsa ee xerada qaxootiga Xagadheera.
Xafiiska Somali Channel ayaa markii labaad gaarsiiyey deeq dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Buuhoodle, iyadoona ay ugu talagashay inay ku soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warka waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyaha iyaga Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Deeq raashina ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qoysas barakacyaala oo degan qaar ka mid ah kaamka qaxoontiga ee ku yaalla magaalada Buuhoodle. Deeqdani raashinka ah waxay isugu jirtay bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo weliba saliid. Waxaana deeqdan qoysaskan barakacyaasha ugu deeqay gabdho Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne Khaatimo oo degan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Kadib markii dadkani dhibaatada haysta laga sii daayay dhowaan telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo isla dhowaan gaarsiiyey bacaha roobka ururka dugsiga fadhigiisa dalka Holland oo ay madax ka tahay Saare Diiriig Maadid ay ugu deeqday dadkaasi. Deeqdani raashinka ah ayaa waxaa qoysaskan loo gaarsiiyey inay quutaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Qaar ka mid a qoysaskii barakacyaasha ee nasiibka u helay raashinkani ayaan u mahad celiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Ohio dalka Maraykanka ee ugu deeqay raashinkani.
Mahad baan idinka haynaa. Waxaadna siiseen waa idinku mahadan. Bariis baa nala sii, sokor baa nala sii, walaalahayna baad tihiin. Waa idinku mahadana, waa idinku shukrunaa. Haddana caafimaad degda Ilaahay idinkana ha idin sii, annagana caafimaad Allaha na sii. Haa, bariis baa nala siiyey, bur baa nala siiyey, saliid baa nala siiyey, timir baa nala siiyey.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Mahad Caabi oo ka mid ah ganacsada gobolka Nacayn, islamarkaana gabdhahan Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ee ku nool waddanka Maraykanka ay deeqdan lacageed soo mariyeen, islamarkaana isaga iyo xafiiska Somali Channel Buuhoodle ay deeqdan si wada jira u gaarsiiyeen qoysaskani barakacyaasha ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaanu aad u mahad celiyey gabdhahaasi ku nool gobolka Ohio dalka Maraykanka deeqdan ay ugu deeqeen.
Halkan ugu qaybinay deeq gabdho muxsiniina oo dalka Maraykanka magaalada Ohio jooga, deeqdaas oo ahayd $1000 oo lacaga waanu u siinay, aanu u qaybinay dadka barakacyaasha ee masaakiinta oo ka kooban sonkor iyo saliid iyo daqiiq, saliid iyo timir. Sidaad halkan ma ku arkaysaan, gabdho muxsiniinta ay soo dhiibteen, sidii ay noogu idmadeen aanu u qaybinay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, meeshay ka soo saaraana bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxaan kale oo iyana nagala qayb qaatay Cali Dhegjar, maamulaha Soomaali Channel ee magaalada Cayn ee Buuhoodle, isaguna 100% buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dalladda madaarista qur-aanka ee magaalada Burland wadanka Sweden ayaa qabatay xaflad xiritaanka madaarista islaamiga ah. Warkaa waxaa mar kale magaalada Burlaanka inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xafladan sanadlaha ee lagu xirayo dalada madrasooyinka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Borlänge wadankan Sweden ayaa si weyn looga xusay magaalada Borlänge. Xafladan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda iyagu wax ka barata dalada waxbarashada madrasadaha diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Borlänge. Xafladan oo ahayd mid ay kusoo bandhigayaan ardayda culumta diinta qeybaheeda kala duwan, taasoo ay ku dadaaleen macalimiinta ahna culimaa udiinka Soomaaliyeed oo iyagu ku dadaala mar walba iyo goob kasta inay soo saaraan arday ka dhisan akhlaaqda huwana culumta diintana sharafta leh.
Ugu horeyn waxaa xafladaasi daafuray Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ka warbixiyey ahmiyadda ay xafladan u leedahay guud ahaanba dadka islaamka ee ku dhaqan magaalada Borlänge.
شرفتم حفلتنا يا مرحبا بضيوفنا يا
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh xafladan sharafta leh isugu keenay, annagoo maaragtay weyneynayna kutubka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax la weynay ugu fiican. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofkii Ilaahay shacaa'irtiisa weynay waxay ka mid tahay Alla kacabsiga ayay ka mid tahay. Waxay kutusinaysaa qofkii qalbigiisa inay Alla kacabsi ku jirta ayay kutusinaysaa.
وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين، صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين.
Waxaa laga yaabaa in aanan aada ugu fakirinin in uu yahay waxa Ilaahay koonkan keenay waxa ugu qiimaha badan. Wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan xasuustaa waaya waxaan dhihi jiray, war marka aad jaakada ama shaatiga ama jalbaabka antaa feeraysaan, barashmo ugu dartaan ee maarata qaanad qurux badan gelinaysiin, kitaabkana jiingada iyo qoraga inta ka dhexda aad ku riixaysiin ayada oon loo abdayinin inuu murxo iyo inuu jeexmo, miyaadan ogeynina inuu wax walba ka qiimo badan yahay kitaabka Qur-aanka ah? Kitaabka Qur-aanka ah wax loo dhigo ama ku qiimaa ma yaalaan.
من الله والفتح من طارق، درجة درجة أي حبيبي وازدرجة، أحد صمد ليس له صاحبة.
Run ahaantii xafladahan oo noocan oo kale ah waa xaflada maaragtay sheeg loo baahan yahay in la sii badiyo oo mar kasta la qabto, maxaa yeelay xafladda noocan oo kale ah waqtiyada aan la samaynayo run ahaantii ajir iyo xasanaad badan ayaa noo socda. Waxaanan kor u qaadaynaa oo aan maaragtay aanan markasta ilaabeynin Qur-aankeenna kariimka ah, in aan maaragtay qiimihiisa inaan kor u qaadno, inuu noqdo maaragtay isheeg mid aan ku tartanno.
فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا، وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا.
Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa uguna xamdinaynaa kulankan qiimaha badan ee Qur-aanka kariimka lagu weyneynayo, Rabbiga galabtan isugu kaaya keenay. Waxaan mahad kale u celinayaa culamo awdiinka iyo macallimiinta. Waxaan ku faraxsanahay carruurta aan ku dhalnay waddankan Sweden ee samarkii horeeto ku tartantay 4 jus oo Qur'aan ah, ayaga oo waddankan ku dhashay, maantana aan rajaynayno inay 7 jus ama 8 jus ay ku tartamayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mucallim Axmed, runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladda xiritaanka ee madrasooyinka magaalada Borlänge. Runtii halkan waxaan ugu mahad celinayaa al-ustaad Mucallim Daahir iyo macallimiinta oo idil. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta oo marna aan la iloobi karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga ah Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud Dhuxul, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdii tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Borlänge ee dadweynaha badan ay ka soo qayb galeen, inay si wanaagsan noogu soo dhammaatay, kana mid ah macallimiintii tartanka wax ka qaadayay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa waalidiinta si weyn ayakana xil weyn iska saaray inay xafladdan si heer sara u soo gabagabowdo. Waxaana ugu baaqayaa inay mar kasta iyo mar walba ay garab taagnaadaan macallimiinta, aysan ka jiifanin.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Badii xafladanna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda iyagoo kaalimaha sarsare ka gashay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Warkii Somali Channel, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilligaa waa naga intaa. Warkaygana wuxuu idinkaga imaanayay, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Ku kulmi doono warkan warka xig. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.